Duhur wanaagsan. Qodobada wararka gudaha ee maanta idin hayso waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta furay shir hordhac u ah shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka.
Qaramada Midoobay oo soo dhaweysay shirka hadda u socda madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixiyay weerar ku bilowda qaraxyo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha.
Ciidamada dowladda federaalka oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Warar dheeraadan waxay ka soo baxayaan dagaal lagu dilay abaanduulihii ururka 71aad ee ciidamada dowladda oo ka dhacay gobolka Galgaduud.
Maamulka Puntland oo madaxda dowladda federaalka ka dalbaday caddaynta la xiriirta hadal ka soo yeeray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya.
Mareykanka oo cunqabateyntii sarneed ka qaaday dacwad oogaha sare ee maxkamadda caalamiga ee ICC.
Sacuudigu waxa uu sheegayaa in xiriir lala yeesho Israa'iil uu faa'iido u yahay Bariga Dhexe. Waxaad hesheen dulmarka wararkeena duhurnimo. Waa Sabti, 3da Abriil sanada 2021. Kusoo dhawaada warkii dunida oo dhan.
Aynu ku bilownay, saaxiibyaal, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu furay shir hordhac u ah shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha dhamaystirka doorashooyinka oo ay maanta ka qayb galeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo in dhawaalaaba ka maqnaa shirarka arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay war goordhow ay soo saartay waxay ku sheegtay inay soo dhaweynayso shirka hadda u socda dowladda federaalka iyo kuwa madaxda maamul goboleedyada.
Xerada ciidanka cirka ee teendhada Afisyooni waxaa maanta barqanimadii ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo uu goobjoog sidoo kale ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ayaa waxa uu yahay shir albaabadu ay u xiran yihiin, islamarkaana ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Shirkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku xeernaa caqabado badan oo la xiriira furitaankiisa iyo sidoo kale inay ishor yimaadaan madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo oo si gaara khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu ka dhexeeyey. Beesha caalamka ayaa saacadihii iyo toddobaadkii lasoo dhaafaba waxa ay saartay cadaadis xoog leh madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Taasina waxa ay sababtay in la iclaamiyo shir maanta oo Sabti ah si toosa u furmay, islamarkaana u dhexeeya dhinacyada. Shirkaas laftirkiisa waxaa ku xeeranaa caqabado badan, waxaase la dhameeyey saacadihii ugu dambeeyey ee xalay. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa amniga goobta shirka uu ka dhacayo cidda sugaysa, oo markii dambe la isla gartay inay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay sugaan amniga, lana xadido ciidamada ay wataan, waa gaar ahaan ciidanka hubaysan ay wataan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, loogana tago albaabka hore ee garoonka diyaaradaha. Sidoo kalena waxaa maanta shirka furmay la sheegay inuu furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay diidanaayeen Puntland iyo Jubbaland shir uu markaasi iclaaminayo madaxweyne Farmaajo, dhowr jeerna ay ku gacan sayreen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta dowladda waraysi kooban siiyey waxa uu sheegay in shirku uu furmay, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu daah furay. Waxaase uu sheegay in beesha caalamku aanay ka qaybgelayn shirkaas oo dibad joog ay ka tahay.
Runtii maanta shirkii madaxdii waa isugu wada yimaadeen. Shirkii waxaa ku baaqay, sidaa ogeydeen, 1dii bisha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa lasoo ajiibay, waa madaxdii kale, dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka, madaxweyneyaashii dhammaan waa soo ajiibeen wartiqaadkii madaxweynaha. Saaka 9-kii iyo barkii subaxnimo ayuu shirka dhammaan la wada yimi. Waxaa joogaa shantii madaxweyne maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa shirka guddoominaya iyo ra-iisul wasaaraha oo shirka ka qayb qaadanaya. Waa la dhan yahay, hawshu way socotaa. Hadda waxay joogaan shirka, waxa looma gundadegin qaybihiisii waaweynaa. Hadda waxaa laga wada hadlayaa waa hordhac iyo isu imaatin iyo in lasii ambaqaado ajendayaasha iyo waxyaabaha asaasiga ee lagaga wada hadli doono, oo asalkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo. Intaasaa ugu muhiimsan. Wixii kasoo kordhana waa la soo wadaag. Waa hordhac iyo in sidii loo dardargelin lahaa hawsha shirka. Waa wax afka qalaad lagu yihahdo ice breaking, oo ah horta marka hore in la sameeyo shir hordhac ah oo
Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweysay shirka maanta uu ka furmay teendhada Afisyooni, kaasi oo dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada.
Qoraal kooban oo ka soo baxay Qaramada Midoobay waxaa lagu yidhi waxa ay soo dhoweyneysaa shirka maanta u furmay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa waxa uu yahay shir albaabadu ay u xiran yihiin, islamarkaana loo diiday warbaahinta. Waxaase jira warar kala duwan oo kasoo baxaya kulankaas oo markaasi ku aadan in Jubbaland iyo Puntland ay shuruudo adag laftirkooda ay kusoo xireen shirka maanta iyo sidoo kale hanaanka ka qaybgalka ee warbaahinta.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixiyeen weerar ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku eegayo.
Faahfaahino iyo warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab saakay aruurtii hore ay kula jarmaadeen fariisamada ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxaa badankii uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa la sheegay in weerarka uu ka bilowday, islamarkaana lagu kala qarxiyey xerooyinka ciidanka ee Bariire iyo sidoo kale degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo muddo 2 saac iyo ka badan qaatay ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku-xeynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, walow markii dambe ciidamo gurmad ah oo ka baxay magaalada Muqdisho ay la wareegeen gacan ku-xeynta deegaankaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil milatari ah, ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga ayaa ku geeriyootay dagaalka, iyadoona tiradu ay intaas kasii badan karto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo gaaray degmada Awdheegle ayaa la sheegay in saraakiisha ciidanka uu ku bogaadiyey sida howlgalkan ay usoo afjareen. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cusmaan Abuukar, ayaa warbaahinta Dalsan faahfaahin ka siiyey xaaladda degmada Awdheegle iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkii degmada ka dhacay.
Waa dhawahay saakan iyo xalay saqdi dhexe ilaa baarkii 9-kii ama 3-dii habeenimo ayaa nimanka nabadiidkaa soo maray baabuur qarax uu ku bilowday qofka difaaca hortiisa ah. Wallaahi khasaaro hadda weli aniga tirkoobkiisa ma hayo, laakiin kuwaan baan u jeeday iyagoo daadsan. Ciidanka dowladda dhaawac unbaa waxyaraa kasoo gaaray mooye, kuwaana daadsan. Dadka shabaabka hayleen waa laga difaacay sooma dadkii weerar soo qaaday inay qabteen way isku dayeen xarunta taliska ee degmada Awdheegle. Marka xeradaas inay qabsadaan isku dayeen, waa laga difaacay, difaaciga ku hoobteen, waa degan tahay, alxamdulilah, dhibaato.
Ciidamada militariga, gaar ahaan kumaandoosta, gaar ahaan guutada Gorgor, ayaa la sheegay in ay gacan ku-haynta deegaanka Bariire la wareegeen, iyagoona sidoo kale la sheegay in degmada iyo sidoo kale deegaanka Bariireba xilligan ay duleehaabayaan dayaarado dagaal oo la sheegay in meedad iyo dhaawacyo ay kasoo qaadayaan degmada Awdheegle iyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dhinaca kalena, warar dheeraada waxa ay kasoo baxayaan dagaal lagu dilay abaanduulihii ururka 71aad ee ciidamada dowladda oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal barqanimadii maanta ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaala, sida la sheegay, markii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ay saakay howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere iyo sidoo kale deegaan kale oo isna lagu magacaabo Sinadhaqo ee duleedka ka ah magaalada Baydhabo, waa magaalada Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka, guutada 15aad, qaybta 21aad ayaa sheegay in dagaalka socda uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada dowladda iyo dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in dagaalka lagu dilay abaanduulihii ururka 71aad, guutada 15aad, qaybta 21aad ee ciidanka xooga dalka, kaa oo lagu magacaabi jiray Dhamme Sayid Bicir, oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee dagaalka ku jiray, iyadoona sidoo kale ay jiraan asgar kale oo ka tirsan ciidamada oo dhaawacyo ay soo gaareen. Sidoo kale saraakiisha guutada 15aad, qaybta 21aad ee ciidamada xoogga ayaa sheegay in Al-Shabaab dagaalka looga dilay saddex dagaalame, waa si hadalku dhigeen, islamarkaana laga furtay hubkii ay wateen.
Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda deegaano ka tirsan waa gobolka Galgaduud ee hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dadka deegaanka ayaa waxay ku waramayaan in weli la maqlayo dhawaqa rasaas xogan oo ay isdhaafsanayaan labada dhinac, islamarkaana si gaar ah looga maqlayo aagga deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere ee hoostaga Dhuusamareeb, iyadoona dagaalka sidoo kale ay ka qayb qaadanayaan ciidamada qaybta 21aad iyo kuwa maamulka Galmudug oo isgarabsanaya, iyadoona ilaa hadda aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug.
Maamulka Puntland ayaa madaxda dowladda federaalka waxa uu ka dalbaday in ay caddeeyaan ama ay keenaan caddeyn la xiriirta hadal ka soo yeertay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ka hadlay diyaarad siday wafdi ka socday Imaaraadka Carabta oo dhowaan laga celiyey garoonka magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Wasiir Omar ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sababo amni dartood ay garoonka Garacad ee gobolka Mudug ugu celisay diyaaraddii siday wafdiga ka socday Imaaraadka Carabta ayna la socdeen wasiiro ka tirsan Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay hadalka kasoo yeeray wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka xukuumadda xilgaarsiinta Omar ee ahaa in dowladda ay garoonka diyaaradaha Garacad ka celisay diyaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoonka Puntland Cismaan Cali Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dalbanayaan haatan ama ay ka dalbanayaan caddeyn la xiriirta inay celisay diyaaraddii siday wafdiga Imaaraadka Carabta iyo xubno ka tirsan Puntland. Waxaan ka sugaynaa wasiir Omar inuu caddeyn rasmi ah ka keeno amni darada uu ku faafiyey ama ka faafiyey garoomada Puntland, haddii kalena waxaanu arkaynaa shidda abuur iyo dhagar hor leh oo weerar ku ah sumcadda iyo badqabka diyaaradaha ama dadka reedka ah ee ka howlgala garoomada Puntland, ayuu yidhi agaasime Cismaan Cali Yuusuf. Ugu dambeyntii agaasimaha ayaa hadalkiisa kusoo daray Puntland oo kaashanaysa shacabkeedu waxay mar kasta u taagan tahay tayeenta garoomada Puntland si aan haatan u helno isku filnaansho.
Wararka Soomaalida ayaa dhegeystay. Markaana dibadda waxaa ugu waaweyn, Mareykanka ayaa ka qaaday cunaqabateyntii saarneed dacwad oogaha sare ee maxkamadda caalamiga ICC ninka lagu magacaabo Fatou Bensouda. Cunaqabateynta ayaa waxaa soo rogay madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump kadib markii ay maxkamaddu baaritaan ku furtay dembiyada dagaal ee la sheegay in Mareykanka uu ka geystay Afghanistan iyo dalka xulufada la leh Mareykanka ee Israa'iil, oo iyadana lagu eedeeyey inay tacadiyo ay ka geystaan geyga Falastiiniyiinta. Xogaha arrimaha gudaha ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in cunaqabateynta ay ahayd mid aan habbooneyn oo.